Gaari lagu xiray waxyaabaha qarxa oo qofay ku dhintay ayaa ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa cambaareeyey xariga taliyaha saldhigga magaalada Hargeysa Ibraahim Food. Injineeriin iyo macalimiin IT-ga ah oo kulan ku yeeshay magaalada London iyo waddankani Britain. Qodobada ah iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaargarooba qadara yar oo xaysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay gaari lagu xiray waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi lagu soo waramayaa inuu ku dhintay qofkii gaariga waday. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee goobtaasi soo gaaray ayaa sheegay xilli halkaasi saxaafadda kula hadlayay in qofkii loogu talagalay gaarigaasi uusan halkaasi ku dhiman, islamarkaasna uu ka badbaaday. Waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow ee kasoo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo sidaa.
Inta la hubo, hal qof ayaa ku geeriyooday qarax loo adeegsaday miino lagu xiray gaari oo maanta ka dhacay agagaarka isgoyska korontada degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulla Afrax ayaa saxaafadda kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay.
Meesha maraayay ayaa qarxay oo runtii aan ku qiyaasnay in kooxii cadowgu ay kusoo xireen bartilmaameedsanayeen qofka gaariga lahay. Nasiib wanaag, Ilaahay mahadii, wuu ka badbaaday qofkii loogu talagalay ama dhagartaada loo dhigay. Hase ahaatee waxaa ku geeriyooday ruux gaariga waday. Ilaah u naxariisto qofkii dhintay. Wiilkii kaloo loogu talagalna wuu badbaaday. Intaa ayaa ka dhacday. Gaarigiina waa dabcan gaari bisiin ahuu ahaaye, wuu gubtay. Sidaa awgeedna waxaan dalabnay gaadiidka debdemiska oo durbadiba soo gaaray, damiyey. Haddana waxaan muxuu qorsheynaynaa oo aan hawsheeda haynaa meesha u taaganahay in meesha laga qaado oo la nadiifiyo eriyada.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulla Afrax ayaa sidoo kale sheegay in qofka qaraxan ku geeriyooday uu ka mid ahaa ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, laakiin qofkii gaarigan lahaa uu qaraxan ka badbaaday.
Annagu muxuu ahaay askariga waxaan ku naqaanaa ninkaas nin uun degmada degan uu ahaa oo aada looga yaqaano. Waxaa kalona kugu dara inuu hay'adda nabad sugidda ka tirsanaa, aeroboorkan uu ka shaqeynayo.
Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka Wadaniya ayaa cambaareeyey xariga taliyaha saldhigga magaalada Hargeysa Ibraahim Food, taasoo ay sheegeen in ciidamada booliska magaalada Hargeysa ay xabsiga u taxaabeen. Waryaheena Faysal Fiifa ayaa warbixintani inoo soo diray.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waa mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, islamarkaana sidoo kale afhayeenka guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha Hargeysa, ayaa si adag u cambaaray xadhigga la tilmaamay in saraakiil ka tirsan ciidanka booliisku taliyihii saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur ee maalintii shalay ahayd gudoomiyaha aqalka wakiilada iyo saraakiishii uu helinaysay u ogolaaday inay saldhigga ku booqdaan ganacsade Cumar Caydiid oo maalmihii laga soo gudbay halkaasi ku xidhnaa. Waana kan afhayeenku isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa kaloo cambaaranayna, waxaa la socotay shalay toole in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ku booqday saldhigga uu ku xidhan yahay sifaa kheyr sharciga ugu xidhan yahay Cumar Caydiid, halkaas oo uu saldhigga hortiisana uu kula hadlay saxaafadda. Arrimaha la yaabka leh ee mucjisada ah ee looma qaateynka ah een caqliga bini'aadmiga saxa ah aan geli karin waxaa ka mid ah in taliyihii saldhiggaas bedel sarkaalkii haystay taliyihii saldhiggaas lagu xidhay, xilkiina lagaga qaaday. Waxaad igu sii daysay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani inuu soo booqdo ninkaa kheyr sharciga ku xidhan ama ganacsadaha kheyr sharciga ku xidhan. Waxyaabaha ku tusaya liidnimada ama meeqaamka dowladnimada aynu ka taagannahay ama xukuumaddan talinaysa ay ka joogto, waxyaabaha ku tusaya weeyaan aan loo dul qaadan karin. Marka sarkaal blace oo qof muwaadina oo saldhig soo booqday ama guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxdii Somaliland halkii ugu sarreysay weeye. Booqashadiisa waxaa ahayd in saxaafadda qaranku xitaa ay sheegto oo TV-ga qaranka laga sii daayo, laga baahayaaba ahayd. Waa guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wey. Waa ninkii saddexaad ee qarankan habmaamuuska dowladnimo ugu mudnaa wey in lagu xidho oo lagu tacadiyo askarigii ama taliyihii saldhigga haystay oo la idhaahdo Sababtaad ugu sii daysay waa maxay? Waxyaabaha waxa weeyaan dowladnimada inay baabiinaysa ka mid tahay, waa waxyaabaha muujinaysa ee beesha caalamka iyo dowladaha jaarka aana tusaysa meeqaamkii dowladnimo inay ka dhacday xukuumaddan talinaysa.
Sidoo kale xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, afhayeenka guud ee xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani, waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadalla maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo xisbiga mucaaradka Wadani ku dhaliilay qaabka ay uga hadlayaan xadhigga ay xukuumaddu kula kacday ganacsade Cumar Caydiid.
Waxaan arkaya shalay toole agaasimo guud oo wasaaradda arrimaha gudaha oo ku eedeynaya Waddani kacdoonno ayaa samaynayaan oo uga digaylo waan idinka digayna. Wax la yaab la weeye. Shalay buu joogay safaarad aan la garanayn haybteeda oo magacu yaalahayd. Maanta oo xilkii ugu horreeyey loo magacaabayna wuxuu ku dul turunturoodu ku dul kufay, isagoo oo aan qiimayn karaynin waxa uu ka hadlayo, inuu idhaahdo Waddani ayaa ka dambeeya kacdoon. Kacdoonna kama dambeeyo Waddani. Habeen iyo maalin waxa uu ku jiraa sidii uu u dejin lahaa bulshada, isla markaas sidii uu bulshada gadoodsan ee ka dhiidhiday falkaa foosha xun ee lagula kacay ganacsadaha ay u dejin lahaayeen ayay u guura bahlayaan oo u socdaan oo habeen iyo maalinba ay u taagan yihiin. Waxyaabaha la yaab kale weeye ee ay ku dhaqmayso xukuumaddan maanta talada haysaa. Laakiin macal asaf dee xukuumad wada socota oo isla xisaabtan dhable ah oo qof kastoo mas-uul lala xisaabtamayo ma aha. Waa xukuumad ay muuqato in mas-uul kastaa wuxuu doono uu iskaga hadaaqo, mas-uul kastaa wuxuu doono uu iskaga hadlo, mas-uul kastaa wuxuu doono uu iska yeelo, wax ka xisaabtama ama cid ku qabsataana aanay jirin, oo isla xisaabtankii meesha uu ka baxay. Waxyaabaha waxa weeyaan muujinaya qaabka ay u dhaqmayso xukuumaddan talinaysa ama wakhtigeedu gabaabsiga yahay ee sii socota. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, amnigiina ilaashada. Turunturooyinka ay idinla damacsan tahay, ay doonayso inay bulshada kala dhex dhigto, dab kala dhex dhigto, ay doonayso inay isugu maleegto in ay bulshada reer Somaliland ku kala irdhayso, nabadoodana ku burburiso, ka feejignaada baanu leenahay. Bulshada u soo jeedinaynaa, amnigiinana ilaashada. Muddada gaaban ee sii joogto wakhtigeedaana waxaan leenahay ugu dhabar adayga oo ugu adkaysta falalka guracan ee khayrul sharciga ah ee ay habeen iyo maalinba idinkula kacayso.
Gunaanadkii waxauu mar kale xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ku celiyey islamarkaana sii adkeeyey mowqifka xisbigoodu ka taagan yahay xadhigga ay kula kacday xukuumaddu ganacsade Cumar Caydiid, isagoona ugu baaqay ganacsatada kale dalka inay ka dhiidhiyaan xadhigga ganacsadahaasi lagula kacay.
Cumar Caydiid, ganacsadaha reer Jabuuti ee maalgashiga ku sameynayay caasimadda Hargeysa ama tiyaatarka, sida qaldan ee sharci darrada khayru sharciga ah ugu xidhan saldhigga Koodbuur ee magaalada Hargeysa, xadhiggaasi oo ilaa hadda sharciyadda loo soo maray aan la garan karayn, baalmarsana qawaaniinta iyo dastuurka iyo nidaamka maamul iyo habka dowladnimada, ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland dhammaantoodna wada saameyn karta. Falka noocaas oo kale ahay mid maaha lagu farxi karo, waa mid fool xun. Waxaanu leenahay dhammaan waa inay ka wada kacaan oo ka gelgishaan ganacsatada reer Somaliland ee la midka ah ee maalgashiga ku samaysatay magaalooyinka dalka Somaliland.
Xadhigan iyo sidoo kale xilka qaadidan la tilmaamay in saraakiisha ciidamada booliiska kula kaceen taliya Bedel oo ah taliyihii saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur ayaa ku soo beegmaysay kadib markii maalintii shalay ahayd uu ogolaaday inay gudaha u galaan gudoomiyaha aqalka wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga uu hogaamiye ee Wadani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Injineeriin iyo macalimiin IT-ga ayaa habeennimadii xalay ahaa kulan isbarasho ah ku yeeshay magaalada tan London ee wadankani Britain, waxaana kulankani ahaa mid ay doonayeen inay ugu faa'iideeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankani Britain. Hadaladoodii kulanka ay ku yeesheen magaaladana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaya caawa inaad macnata aan iswada nimaano, anoo dareemi kara qof kasto macnaha danan khaasa uu lahaa, haddana waqtiga uu soo horay inaan isku nimaano caawa aan waqti isla qaadano. Runtii farxad weyn ay ii tahay inaan intaan oo computer macnaha engineer IT meel isku wada yimaadaan oo aan wada sheekeysano. Ahamiyadda ugu weyn runtii waxay tahay inaan isbarano marka ugu horeyso, and then aan wadaagno mataqaanaa idea aan wadaagno.
Si hadhowda mataqaanaa meesha uga abuur macnaha network dad isku xiran oo kulmaayo mar kasto. Waa dareemi kartaa nolosheena maanta macnaha IT-ga aad ay ugu xiran tahay, bulshadeena baahi badan ay u qabaan IT-ga. Waana macnaha shaqo, maxaan ku rahdaa, wax la baran karo maanta, qofka dhaqsana oo macnaha shaqo ku heli karaayo, noloshiisana wax kaga bedeli karayso macnaha. Taas marka anoo mataqaanaa kusii fogaanin, marka waqtigana uu iska kooban yahay, waxaan marka hore jeclaan lahaa mataqaanaa inaan isu barano. Waxaan ugu horumarin lahaa walaalkay Maxamed oo mataqaana layra ah oo mataqaanaa aad u qiimo badan oo maaragtay u shaqeeya kamid lahay Sevenet, oo mataqaanaa sidaa aaminsanaha aniga weli ma arkin qof Soomaali ah oo account manager ah. Organization aan u shaqeeya, maalin kasta waxaa noo yimaado kambaniyo wax naga iibinayo, lacago badan lagu bixinayo, laakiin farxad weyn ay ahayd in arko qof Soomaali ah oo maaragtay imaanayo oo mataqaanaa account manager companyga oo lacagtaana mas'uulka ah. Waxyaabaa runtii igu farxadda badan mataqaanaa 10 sano ka hor waa kasoo tageen hadda macnaha inaan IT aan macnaha koorsooyin aadno, jaamacada aadno ama koorsooyin professional aan tagno aan barno, waa kasoo gudubno. Maanta shaqaalaa noqono, shaqaalihii waa inaan ka gudubno haddana oo IT management inaan galno. IT management keliya laguma filnaan doonto, inaan company owners aan noqono, directors aan noqono.
Waxaa kaloo ayadana muhiima in laysku dhiirigeliyo waxbarashada, oo qof walba qofka uu arko iskala hadlo oo uu yiraahdo: "Warniyo, waxbarashadu waa fiican tahay, gal." Aqoonta dal walba waxay dadkiisu intuu ka aqoon badan yahay uu ka taajirsan yahay dalka kale. Marka si aqoontayna ay u kororto, waxaan idinkula dardaarmaa inaad baahisiin wacyigelinta waxbarashada.
Adduunyada waa give and take. Haddaa anaga aan wax iswadaarsanin, wax isiinin, meel la gaarayo ma lahan. Mustaqbalkayga aniga waxaa waaye Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay data centers, aad ugu baahan tahay. Isbitaalada ku yaalo ciiddaasay ka badan yihiin, iskuullada ku yaalo waa badan yihiin, xitaa wasaaradihii ma qabaan data center. Ma fahamtay? Waddanka aniga waqti dheer ma tegin, laakiin last year aan tegay, waan yaabay businesska su u kala socdo, laakiin waxa IT ay haystaan ma jirto. Waddankeena waxaa maro fiberkii baddiyu dhex yaalaa, speed intaan doono internet waa heli karnaa. Ma fahantay?
Kadib ma hadda horta macalin Cabdullaahi baa iskale runtii siduu ii dhiirigeliyey. Markii dambe heer xataa waxaan gaarin aan anigu ahaa noqdo consultant, aan idhaahdo anaaba contractor noqonaya mar haddii aan halkaa gaadhay. Marka qof walba horta haddii uu dadaalo runtii uu gaari karaa meeshuu rabo. Soomaalida waxaa tiraahdaa "Dadaalo Cabaas dhaaf." Marka waxaa runtii anigu dadku dhiirigelinayaa in la dadaalo, inaan laga baqan. Haddaad in yar garanayso, in yar xataa Windows 7 ha noqotay, in lagu shaqo tago. Haddaad tiraahdo maanta certificatekan sii kordhinaya, waa baqdin baan u arkaa, ma garanaysaa? Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. IT waxaan leeyahay ha lagu dadaalo.
Waxaan ku shaqayn jiray anigu haddaan ka bilaabo waxbarashadayda, marka hore waxaan ku shaqayn jiray electrical baan ku shaqayn jiray, construction. Kabacdi waxaan u wareegay electronic aan u wareegay. Electriga waxaan ku qaatay Holland baan ku qaatay, electronigana waxaan kusoo qaatay oo labadaba college ah Maraykankaan ku qaatay. Kabacdina Maraykankan, Ingiriiskan waxaan ku qaatay electrical electronic engineering. Anoo intaas fadhiyo oo private ahaana u shaqshaqaysta, shaqooyinkayga kalena iska wataa. Markaa maalin waxaa ii yimid Yaxya, engineer Yaxya ii yimid. Markaasuu dhahay: "Nin waxaan arkay aad saaxiib baahaydeen oo isla degeen Madiina Xamar oo ku raadinahaya." Cabdullaahi buu noqday ninkii. Cabdullaahi buu ii geeyey. Waan xasuustaa habeenkii ugu horreeyay Cabdullaahi aan wada kulannay, annagoo masaajidka cisho kusoo toganay oo waxaan ku yidhi: "Cabdullaahi, oo anigu inaan nin Soomaaliya wax ka barto kuma faraxsiina, sababta horumarkeenaa yar," baan ku yidhi. Cabdullaahi marka wuxuu yidhi aadanu wuxuu dhahay: "Bal horta bal tijaabi, waad arki doontaa." 2000kii ayaan waxaan qaatay A+ iyo not plus. Engineer kale aan ka qaatay oo dhihi jiray Sheekh Maxamed Cabdikariin, khayr Allaha siiyo, oo hadda Birmingham degan.
Qofta markuu wax barto, siiba dadkeena waaweyn, dhalinyarada meeshaan ku dhashay aan ahayn, dadkeena waaweyn Soomaaliya kolley waxaana lasoo baray, waajibaana naga saaray. Qof walbana wuxuu qaban karaa. Mar qofta hadduu gaaro mataqanaa technical level mataqanaa oo lagu xisaabtamay, hadduu gaarina waajibaa saaran. Xataa waajib ka mujtamacuna waa ka saaran yahay, ka xukuumana waa ka saaran yahay, ka shaksiyana waa ka saaran yahay. Ka sokow ilmaha iyo familka u qabanaysa, waxyaaba badanaa la qaban karaa. Haddaa Xuseen uu ka dhawaajiyey in mataqaanaa Soomaaliya kale waa wada tagnay, dadkaan hadda dhow tegin ama qof ha tago mataqaanaa dowlad goboleedku ka yimid ama ha taga dowladda dhexe.
Waxyaaba badan oo laga saacidi karaa jiro dowladda oo macnaha lagu kaalmeyn karo. Dadka mataqaanaa oo programmerska oo kale, Soomaaliya waa aragtay, xataa dowladda hoose ma haysato ama mataqaanaa kuwa trafficada ma haystaan, mataqaanaa wax ay ku controlaan project oo VB ay ku controlaan xataa ma haystaan. Waxay isticmaalaan xaashi. Waxaa sidoo kale waa laga saacidi karaa, wax fudud waaye. Waxaa kaloo jira waxyaabaha ugu muhiimsan oo Soomaaliya markaan tegay last year aan tegay, waxyaabaan soo arko cajiibka waxaa ka mid ah in nin wasiira ama nin mataqaanaa jaga dowladda ka haysto inuu isticmaalayo mataqaanaa private email oo Gmail iyo mataqaanaa iyo Hotmail oo isticmaalayo. It's shame. It's a shame hadda markii loo fiirsho mataqaanaa technical mataqaanaa ability-ga Soomaalida dibadda joogto. Maraykanka xataa markaa tagay waa arkay dad badan aqoon badan fiican leh. Marka waxaa loo samayn karaa, dowladda laga kaalmeyn karaa ama dadka mataqaanaa liwajhi illaah waxyaaba badan oo qabanaya, jaamacadaha la kaalmeyn karaa. Mid walba gurigeedna waxaan hubaa buugaag uu mataqaanaa 4, 5, 6 years kahor uu isticmaal inuu guriga iska yaalo. Waa you can donate jaamacadaha, dadaa isticmaalaya, waxyaaba badan oo qaban karnaa jiro marka.
Magacayga waa Xamse. Waxaan ku bilaabay IT in the last 2 years. Before that anigu waxaan ku jiray college and waxay tahay inaan ama university inaan tago ama inaan apprenticeship sameeyo. So I had two options because I got successful inaan baan ku noqday applicationka inaan TFO u shaqeeyo as an IT engineer, and at the same time university baa la accept gareeyay. So anu waxaan ka fikerayay what's the best way inaan less debt inaan helo and also inaan shaqo helo at the same time. So waxaan qaatay the apprenticeship. Hadda waxaan u shaqeynay TFO 2 years, and first year waxaan u shaqeynay like management type, waxaa la dhaho service management in IT, so it was less technical. Marka the second year Ahmed baa bilaabay TFO, and I didn't have no idea of technical stuff in IT. Markaas maan arkin qof Somali oo IT ka shaqeeya weligay. I was thinking, I was so surprised when I saw him. He guided me throughout in TFO and told me where to go. So he told me to go to Mali Abdullahi's training center in Kilburn. From there, I achieved my Microsoft certification, CCNA and VMware, all within one year. And
When did you start IT technical?
Waxaan technical bilaabay like mainly January 2015. So hadda waa one year, and to be honest, it's good position we could have had that. I feel very confident in my job compared to one year ago. I didn't have no knowledge, but within the one year, I can say I can move to any company and just feel confident straight away of moving. So I thank the Ma'alin and Ahmed and everyone else.
Qodobkaasi ayaanu jecelnahay, daawadayaal, guud ahaan xilligani inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tani intaynu dib ugu kulmi doonaa warkaa mid lamid ah, aniga iyo khiyaartii kale warkaygala qaybka isku duuban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.